Warqad ka soo baxday xafiiska guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Jubbaland, laguna socodsiiyey dhammaan taliyayaasha ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan ee ku sugan Jubbaland, ayaa lagu yidhi: baryahan dambe waxaa soo badanaya faldambiyeedyo kala duwan iyo dilal ay geystaan xubno ka mida ciidamada iyo ciidan wekayaasha. Haddaba maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Jubbaland, iyadoo gudanaysa waajibaadkeeda shaqo kana duulaysa ilaalinta sharciga, ilaalinta amniga guud iyo xasiloonida, sidoo kale horumarinta nidaamka cadaaladda iyo sarreynta sharciga, waxaa lagu wargelinayaa dhammaan taliyayaasha iyo saraakiisha ciidanka qaybihiisa kala duwan qodobada hoos ku xusan. 1, waa in askarigii gala faldambiyeed sida ugu dhaqsiyaha badan lagu wargeliyaa maxkamadda ciidamada Jubbaland, gaar ahaan xafiiska ilaalinta ciidanka dhicidda faldambiyeedka. 2, waa in isla markaaba la geeyo askariga eedeysanaha ah xarunta booliska ee ugu dhow, waa haddii uu gacanta saraakiisha xukunta ku jiro eedeysanuhu. Sidoo kale waxaa saraakiisha iyo ku-xigeenada looga digayaa qarinta faldambiyeedyada uu galo xubin ama xubno ka mid a ciidanka qalabka sida. 4, sidoo kale maxkamaddu waxay ogeysiinaysaa ciidanka iyo ciidan u ekaha in qofkii lagu helo kufsi kuna caddaado faldambiyeedkaasi lagu xukumi doono dil, sida ay qabto shareecada Islaamku, iyada oo loo fiirinayo shuruudaha ay dhigaysa shareecadu, lana yeelaynin inay ka wada heshiiyaan odayaasha beeluhu falkaasi. 5, si la mida waxaan digniin siinaynaa saraakiisha iyo horjoogayaasha ciidamada markay warqadda amarka lasoo gaarsiiyo qabashada eedeysano ka mid a ciidanka uu xukumo inay ka warwareegaan amarka maxkamadda ee ah in lasoo qabto askariga eedeysanaha ah. Haddii ay dhacdo inuu sarkaalka xukumo ciidanku ka warwareego fulinta amarka maxkamadda, isagaa loo qori waaran soo qabashoa, sidoo kalena shaqada ciidanka laga joojin. 6, dhammaan wadayaasha gaadiidka ciidanka waxaa la farayaa ama la amrayaa inay ilaaliyaan shuruucda wadamarista si looga hortago shilalka baabuurta dowladda lagu gelayo. Waxaa kaloo la caddaynayaa ama loo caddaynayaa inay wadayaashu qaadaan dhibka ay geystaan dhaawac, dhimasho iyo garaafo iyo weliba wixii la mida. Sidoo kale waxaa mamnuuc ah isticmaalka maandooriyaha noocyadiisa kala duwan iyo rididda xabadda sharci darrada ah ee suuqa dhexdiisa lagu ridayo. 7, ma dhici karto, wax la aqbali karana ma aha in askari aysan maxkamadi ku xukumin faldambiyeed ama aan ciidanka laga ruqsaynin laga goosto mushaarkiisa, waase la hakin karaa mushaarka haddii ay jirto sababo la aqbali karo, ayaa lagu yidhi warqadan oo ka soo baxday xafiiska guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowladda Jubbaland, Cabdilaahi Maxamuud Ibraahim. Bashiir Maxamed, Jubbaland TV.